Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dadka inagu xiran. Waxaan ka codsanaynaa kuwa kale ee nagu cusub in ay subscribe inoo saaraan haddii ay horay subscribe inoogu saarin, si ay ula socdaan muuqaaladeena. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa webi loo aqoonsaday sidii qof bin aadan oo kale oo maxkamad kula fuuli karo. Sanadkii 2017-dii New Zealand ayaa qof ahaan u aqoonsatay webiga Whanganui. Wixii intaasi ka dambeeyey dalal kale ayaa raacay tallaabadaasi si looga ilaaliyo deegaanka. Webiga Whanganui oo mara bartamaha jasiiradda waqooyi ee New Zealand waa mid ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee ugu muhiimsan dalkaas. Webigan oo dhererkiisu uu yahay ilaa iyo 290 kilomitir ayaa kasoo bilowda dhanka waqooyi galbeed ee buurta Tongariro, isagoo dhex jibaaxa buuro cagaaran ilaa uu kaga darsamo badda Tasman. Webigan oo ay muddo qarniyo ah ilaalinayeen qabaa'ilada Whanganui oo la baxay magaca webiga ay ku ag nool yihiin ayaa noqday webigii ugu horreeyay dunida ee loo aqoonsaday qof ahaan ama la siiyo xuquuqda dadka mid la mid ah sanadkii 2017-dii, wuxuuna soo afjaray mid ka mid a kiisaska maxkamadeedkii ugu dheeraa ee New Zealand. Maori oo ah qowmiyad muddo deganeed New Zealand ayaa in ka badan 160 sano oo u dagaalamaysay inay helaan ilaalinta sharci ah oo ku aadan webiga. Qowmiyadda Whanganui ayaa ugu yaraan 880 sano ku tiirsaneed webiga ka hor inta aysan halkaasi degin dadka Yurub u dhashay. Waxay ugu tiirsanaayeen dhanka cuntada, ayagoo ku safri jiray isla markaana qararkiisa ka dhisan jiray guryo. Sida uu qabo dhaqanka Maori, Tupuna amaba dadka laga soo farcamay waxay ku nool yihiin dunida dabiiciga ah, waxayna qowmiyaddu uu waajib ka saaran yahay inay ilaaliyaan dhulka ay ka dhaxleen kuwii ka horreeyey. Bini'aadamka iyo biyaha ayaa la rumaysan yahay inay mataano yihiin. Maahmaah ayaa odhanaysa, "Waxaan ahay webiga, webiguna waa aniga." In webiga loo aqoonsado qof waxay ka dhigan tahay in haddii waxyeelo la gaarsiiyo ay la mid tahay ayagoo waxyeelo la gaarsiiyey qabiilka. Haddii lagu xadgudbo, sida ay qashinka lagu shubo amaba waxyaabo aan amar loo haysan lagu sameeyo, wuxuu webiga xaq u leeyahay inuu dacwoodo. Waxay sidoo kale ay ka dhigan tahay inuu hanti yeelan karo, qandaraasyo saxiixi karo, sidoo kalena isaga la dacweyn karo. Qofnimada deegaaneed ayaa lagu sheegay inay ahayd hab loo ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ah tan iyo sanadkii 1970-meeyadii. Webiga Whanganui ma aha kheyraadka dabiiciga ee keliya ee qofnimada loogu aqoonsaday New Zealand. Sanadkii 2014-kii, beerta lagu nasto ee Te Urewera oo hoy u ah dadka Toho ayaa noqotay tii ugu horreysay ee dalkaasi lagu aqoonsado qof ahaan. Sanadkii 2018-kii, buurta Taranaki oo jirta 120,000 oo sano ayna ilaashadaan Maori ayaa sidaas oo kale loo aqoonsaday, balse webiga Whanganui ayaa noqday kii ugu saameynta badnaa. Kadib go'aankaas sanadkii 2017-dii, webiyada Ganges iyo Yamuna oo dalka Indiya iyo dhammaan webiyada ku yaala Bangladesh ayaa sidoo kale helay xaquuq sharci ah, inkastoo dalka Indiya go'aanka markii dambe laga laabtay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe hanaga hilmaamin. Mahadsanid.